Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa ka yaran ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulamo xalay Muqdisho kula qaatay midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Turkiga oo waddamada Soomaaliya iyo Kenya ku cadaadinaya inay xal ka gaaraan muranka badda ee labada dal u dhexeeya. Howlgalka AMISOM oo war ka soo saaray heshiiskii Muqdisho ku kala saxiixdeen mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada amniga magaalada Hargeysa oo xirxiray dhallinyaro magaaladaasi ku dhex marayay calanka Soomaaliya kadib howlgal khasaare geysta oo halkaasi ka dhacay. Maxkamad ku taal dalka Ingiriiska oo xukun dheer ku riday muwaadin Soomaaliyeed. Askar ka tirsan militariga Somaliland oo ka cabanaya mishaar la'aan oo iskaga soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo horey loogu geeyey inay sugaan amniga deegaanadaas. Qodobada dibadda waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo beeniyey in dhaxal sugaha waddankaasi uu bixiyey amarkii lagu qaarajiyey Jamaal Khashoggi, iyo golaha iskaashiga Islaamka oo walaac ka muujiyey dhibaatada lagu hayo muslimiinta Rohingya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho xalay kulamo kula qaatay midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, sida uu warkan ku faahfaahinayo war-soo saareen Saaka Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay hoteelka Jaziira ee Muqdisho kulamo kula qaatay golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilo xogogaal ayaa inoo xaqiijiyeen xubnaha uu kulanka la yeeshay Rooble ay ku jireen ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka maqnaa goobtii habeen hore lagu kala saxiixday heshiiska ay wada gaareen musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya. Kulankii dhex maray golaha midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ayaa laga helin xogo faahfaahsan maadaama ay saxaafadda dibadjoogka ahayd. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoteelka Jaziira ee Muqdisho waqti kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhagaystay aragtiyadooda ku aadan xaaladda dalka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in Rooble markii uu la kulmay musharaxiinta kadib uu qaabilay qeybaha bulshada rayidka ah, kuwaasoo la wadaagay aragtiyadooda ku aadan marxaladda kalguurka ee dalka. Sidoo kale kulankan oo horey aan loo sii shaacin ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore Muqdisho heshiis ka kooban 6 qodob ku kala saxiixdeen Rooble iyo midowda musharaxiinta. Sida ku cad heshiiskii raaligelintii Rooble kadib, waxaa ku xusan in xukuumadda ay mucaaradka kala shaqaynayso sidii banaanbaxooda ay ugu dhigan lahaayeen si nabad ah, iyadoo ammaanka ay sugayaan ciidamada dowladda. Muqdisho ayaa maalmihii aan soo dhaafnay martigelisay hardan siyaasadeed oo u dhexeeya midowda musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii musharaxiinta ay laamiyeen banaanbaxyo ka dhanaa madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dowladda ay hor istaagtay iyadoo awood ciidan u adeegsatay banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta.
Dowladda Turkiga ayaa waddamada Soomaaliya iyo Kenya ku cadaadinaysa in ay xal ay ka gaaraan muranka dhinaca badda ee labada dal u dhexeeya. Turkiga ayaa ka shaqeynaya sidii Soomaaliya iyo Kenya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka ee ku saabsan dacwadda badda ee ka socota maxkamadda ICJ, inkastoo dacwaddu ay ka bilaabmayso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Soomaaliya iyo Kenya waxa ay xal ay ka raadinayaan ICJ oo ku saabsan lahaanshiyaha aag dhan 150,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo u dhiganta 58,000 oo isku weer meel oo ka baxsan xeebta Badweynta Hindiya oo laga yaabo in ay hodan ay ku tahay hydrocarboniska. Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu uu booqan doono Kenya iyo Soomaaliya horaanta bisha Maarso. Waxaa la filayaa in uu kulamo uu la qaato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo bilihii lasoo dhaafay aan xiriirkoodii wanaagsanayn. Nuur Segman, agaasimaha guud ee Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ayaa qorsheynaya safarkaasi ama u diyaar garoobaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga waxaa la filayaa in marka hore uu booqdo magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ka hor inta uusan usoo safrin magaaladani Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal u ah safarka wasiirka ayaa sheegaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu aada u danaynayo in labada dal ay xal nabadeed ay ka gaaraan dacwadda badda, taas oo ahayd isha koowaad ee khilaafka u dhexeeya labada dal 4tii sano ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Erdogan uu shakhsiyan dhowr jeer uu la xiriiray Farmaajo iyo sidoo kale Kenyatta bishani si dib loogu furo wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan ee dhaca bariga Afrika. Ankara waxa ay u aragtaa inay ka faa'iideysanayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay ganacsi ay kala dhexayso labadani dal, waxayna u aragtaa in ay yihiin aasaas ay ku xoojinayaan saameynteeda ama ay ku xoojinayso saameynteeda ay ku leedahay mandiqada bariga iyo geeska Afrika. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayaa ka hortimid baaqi Kenya ee bishii hore markii afraad oo ay ku doonaysay dib u dhigista dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, waxayna maxkamadda ay xukuntay in dib loo bilaabi doono bisha Maaj 15-keedii, waxaana la filayaa in ay soo gebagabayso kiiskan sanadkan oo ay soo saarto xukun waajib ah oo aan racfaan laga qaadan karin. Howlgalka AMISOM ayaa war ka soo saaray heshiiskii Muqdisho ay ku kala saxiixdeen mucaaradka iyo dowladda federaalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey heshiiskii Khamiistii toddobaadkii hore Muqdisho ku gaareen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya kadib rabshado dhowaan Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo geystay khasaaro una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Markii dowladda is-horistaag ku samaysay banaanbax ay iclaamiyeen mucaaradka, AMISOM ayaa ka dalbatay mucaaradkii dowladda inay sii wadaan kulamadooda si dalka doorasho nabdoon ay ugu dhacdo, lagana fogaado isqaqabsi ka dhasha doorashada Soomaaliya ee khilaafka badan hareeyey. Qoraalka ay soo saareen ayaa sidaan u qornaa: AMISOM waxay soo dhoweynaysaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha, kaas oo lagu gaaray qodobo midaysan oo ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha keenay isqaqabsiga doorashada ee hadda jira. Waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan kulamadan labada dhinac oo ay diiradda saaraan doorashooyin loo dhan yahay. Taasi ayaa ah ahmiyadda degdega ah. Qoraale ay si wadajira hore ay ugu soo saareen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliska ee gobolkani Banaadir, sida warkan uu ku qaadadhigayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay xilkii ka qaaday taliyihii qaybta Weliyow Cadde ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Siyaada. Taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa xilkii looga qaaday arrintii iskuulka Hoyga Xamar ee shalay aroor hore ay burburiyeen qaybo ka mid a dhismihiisa ciidamada booliska Soomaaliya. Xilkan ayaana loo magacaabay Yaasiin Nuur Kayre oo ku magac dheer Yaasiin Ganey. Maxkamadda gobolka Banaadir oo tix raacaysa warqad ka soo baxday garyaqaanka guud ayaa amartay, sida wararku ay sheegayaan, fulinta dhulka iskuulka Hoyga Xamar in la burburiyo, kaas oo ay sheeganayeen milkiyadiisa dad shacaba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tillaabo adag ay ka qaadi doonto saraakiishii, askartii iyo shakhsiyaadkii kale oo qaybta ka ahaa in la burburiyo qaybo ka mid a iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaala degmada Hodan, si gaara waddada Cabdiqaasim. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladdu ay dib u dhisi doonto dhismaha iskuulkaas la burburiyey. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraal ay horey u soo saartay waxay ku sheegtay in boob lagu hayo dhismaha iskuulkan. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa taliya cusub u magacaabay degmada Xamarweyne kadib markii taliyihii hore ee degmadaas uu dhaawac toddobaadkii hore uu ka soo gaaray qarax ka dhacay agagaarka saldhigga degmadaasi. Taliyaha cusub ee degmada Xamarweyne ayaa loo magacaabay Sharmaake Xasan Maxamuud, xilli taliyihii hore ee degmadaas Cabdirasaaq Sheekh Xuseen loo qaaday dalka Turkiga. Taliyaha xilka laga qaaday ee degmada Xamarweyne ayaa waxauu ku dhaawacmay isagoo eryanaya nin la sheegay inuu doonayay inuu isqarxiyo, balse jaakadii qaraxa ku xirneed uu ku tuuray agagaarka saldhigga booliska, sidaasna uu taliyaha dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkaasi.
Ciidamada amniga magaalada Hargeysa ayaa xirxiray dhalinyaro magaaladaasi ku marayay calanka Soomaaliya kadib howlgal khasaare geystay oo halkaa ka dhacay. Hargeysa warkan waxaa ka soo diray wariyaha KNN Eliyaas Cabdi Cali.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa xalay ku xidhay wiil dhalinyaro ah oo saarnaa gaadhi nooca loo yaqaano iskarogada. Wiilkan oo sitay calanka Soomaaliya ayaa la sheegay in booliisku ay baacsadeen gaadhiga uu saarnaa, kadibna uu iska tuuray gaadhiga, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland ay qabteen isagoo lug ka jabay islamarkaana aan socon karin. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in wiilka yar ay dileen dadkii goobtaasi markii uu ka booday gaadhiga, islamarkaana uu dhaawacu soo gaadhay. Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu xidhaa dhalinyarada qaata calanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheego in ay kasoo horjeedaan qarannimada Somaliland, islamarkaana ay buunbuuninayaan calanka Soomaaliya oo ay Somaliland kala go-een sanadkii 1991-kii. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in dhalinyaradii kale ee la socotay gaadhiga uu saarnaa wiilka la xidhay iyagana la xidhay. Dad fara badan ayaa deegaanada Somaliland loo xidhaa calanka Soomaaliya oo ay qaataan, arrintaasi oo Somaliland ay u aragto mid ka soo horjeeda qarannimadeeda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamad ku taala magaalada Edmonton ee waqooyiga London ayaa xukun adaga waxa ay ku xukuntay nin Soomaali ah oo horey halkaasi ugu dilay xaaskiisa. Maxkamadan ayaa xukun xabsi daa'ina waxa ay ku xukuntay Xuseen Yuusuf Cigaal oo ka mid ahaa Soomaalida degan xaafadda Edmonton, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Xuseen waxay maxkamadda ay ku heshay dembi ah inuu dilay xaaskiisa Maryan Ismaaciil 6dii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Xuseen ayaa maxkamadda mar ka sheegay in korona uu hayay oo xaaskiisa ay ku tidhi aqalka iiga bax, oo koronaha uu si aadah uu u hayay amaba uu la tacaalayay, taasina ay keentay inuu dilo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu isdifaacayay, balse dembi baarayaasha ayaa arkay meydka gabadha Allaha u naxariistay, waxaana ay sheegeen in ay ka anfariireen sida uu u dhacay dilkeedii, islamarkaana baaritaankoodu waxa uu muujiyey inaanu dagaal dhicin ee gabadha la dilay oo aanay iyadu gacan geysan. Xuseen da'diisu waa 66 sano jir, waxaana uu ahaa darawal halkaasi ka howlgelayay. Askar ka tirsan militariga Somaliland ayaa ka cabanaya mushaar la-aan oo isaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo loo geeyey in ay sugaan amniga deegaanadaasi. Mar kale Ilyaas Cabdicali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo nabad ilaalin u joogay deegaanka Dararweyne ee Ceel Afweyn oo ay ku dagaalamayeen laba beelood ayaa isaga soo baxay deegaanka ilaalada ama nabadgelyada u joogeen. Ciidamadan oo soo duldegay duleedka magaalada Ceel Afweyn ayaa ka cabanaya, sida la sheegay, mushaharooyin iyo xuquuqo kala duwan oo ka maqan. Ciidamada ayaa waxaa isku dayay inay ku celiyaan fadhiisinkooda oo ahaa Dararweyne oo beelo ay ku dagaalamayeen muddo 3 sano ah. Taliyaasha ciidamada gobolka Sanaag ee militariga kuwaasi oo ay ka diideen ciidankaasi inay ku noqdaan fadhiisimada. Ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in mushaharooyin iyo gunooyin ay qaadanayeen aanay helin muddo, taasina ay keentay inay isaga soo baxaan deegaanada ay u joogeen nabadgelyada ilaalinta sugiddeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya in hadda xaaladda la dejiyo oo ciidankaasi lala hadlay, balse dowladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland kama hadal arrintan ciidanku ka gadoodeen ee ah in ay ka maqan tahay xuquuqi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan. Sirdoonka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan uu isagu bixiyey amarka uu ogolaaday ama ogolaanayay in la dilo suxufigii Jamaal Khashoggi ee sanadkii 2018-kii Istanbul lagu khaarijiyey. Warbixinta oo daaha laga qaaday ayaa waxaa maamulka Biden uu sheegay in amiirka uu isagu ogolaaday qorshaha lagu dilay suxufigii Sacuudiyaanka ahaa ee ku noolaa waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa iyadu waxa ay si kulula ay u diiday warbixintaasi oo ay soo saareen sirdoonka waddankaasi Maraykanka. Bayaan laga soo saaray dalkaasi Sacuudiga waxaa lagu yidhi waa mid lagu sumcad xumeynayo hoggaanka waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga bayaankeedii rasmiga waxaa baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee rasmiga ee WAS, waxaana ay ku tilmaantay warbixintaasi in ay ku jiraan dhowr macluumaad oo been abuur ah, waxaana ay iska diiday in hoggaanka waddankaasi uu lug ku leeyahay dilka Khashoggi. Waa wax laga xumaado, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Waxaana sidoo kale Sacuudiga uu shaacu ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin warbixino noocaasi oo kalea. Ugu dambeyntiina, Golaha Iskaashiga Islaamka ayaa si kulula waxa uu walaac uga muujiyey xaaladda dadka muslimiinta ee Rohingya ay kula dhaqmayaan amaba loo geysanayo xiliyada ay dib ay ugu laabanayaan waddankoodii Barma. Hay-adda Iskaashiga Islaamka ayaa shaaca ka qaaday in ay ka walaacsan tahay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka muslimiinta ee Rohingya, kuwaasi oo hadda doonaya inay waddamadooda dib ugu laabtaan. Safiirka Sacuudiga ee Qaramada Midoobey, Ambasador Cabdulaahi bin Yaxya Al Mucalimi, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Myanmar in ay ka soo baxdo balamadii caalamiga ahaa ay horey ay u qaaday, kaasi oo ku saabsan in si nabadgeliya muslimiinta Rohingya ay waddankoodii ay ugu laabtaan. Almucalimi oo xubnaha Golaha Iskaashiga Islaamka khudbad u jeedinayay waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin carqaladeynta sii socota ee lagu hayo dib u soo laabashada dadka Rohingaha ay doonayaan inay dib ugu laabtaan waddankoodii Barma. Warkii subax waygeynta.